Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo dagaallo halaag ah oo ka soconaya dhankaas iyo gobolka Salal. Dagaaladii ugu cuslaa waa soconaya. Dadka deegaanka, dadka xoolo dhaqatada ee Beelweynta Ciise waxaa lagu soo qaaday dagaal magacyo badan leh. Dad baa afka usoo duubtay qaab beeleed, qaab dowlad, qaab u dowladeen, waxyaalo badan. Laakiin dadka deegaanka waxay muujiyeen inay iyagana ay iska dhiciyaan. Abtiyo kabta ha iga goynin yaa ka dhacda. Inta badan muuqaalada meesha ka imaanayo aad nama soo gaaraan, xogtan baan ka helnaa. Waxaan ugu wacanna khadka oo meesha xiriir ku ah ee dadka xoolo dhaqatada ah oo iyaga guusha leh aanan haysan teleefanno ay kusoo gudbiyaan. Haddii dhanka kale ee iyagu mataqaanaa ay guul gaari lahaayeen, baraha bulshada lagama seexanayo. Waa dadkii inoo soo qaadanayay ciidamadii mataqaanaa Liyu Booliska iyo ONLF waagay dirirayeen dhowr iyo 20 sano ka hor, muuqaaladii ahaa dib u soo celinaya. Waa dadkii noo soo qaadanayeen muuqaaladii Goojacade laga duubay iyo intii u socdaanka Laascaanood noo soo qaadayna dhahay waa Ciise aan soo qabqabanay. Waa falanqayn doonaa. Waxaan kaloo falanqayn doonaa Jabuuti maanta waxay duqeyn ee ku asqaysay Canfarti duulahan gardarrada soo qaaday maanta. Waxaa weeye tollo ayay yaa ka dhacday. Somaliland maantoo kale kama hadli karaan, way aamusan yihiin nimanka jabka gaaray maanta. Waa falanqayn doonaa haddii ba yidhahdo. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni oo ila falanqayn doono haddii ba yidhahdo. Gooniyow, dagaalada halaaga ee ka soconaya gobolkaasi, dadka xoolo dhaqatada reer miyiga ee lagu hayo waan aragnaa intay dhan yihiin. Dadka deegaankana aad bay mataqaanaya noogu warramaan, guul weynna mataqana way ka gaareen. Dagaalkan waa beelo Gadabuursi sheegto, jabhad beelaha Gadabiirsi sheegto, Somaliland oo iyadana mataqaanay dhan kaga jirta dowlad, beesha Habar Jeclo oo u yiri ninkii muxuu ahaa Buurmadow, annagana qaabkaasaan ku gelina dagaalka. Dagaal noocaasa yaa beesha mataqana yaa ku socda.
Bidhan waa mahadsan tahay. Horta gobolka Salal xaaladiis waa adkaatay, ciidamada ugu tiro badnaa ayaana kusoo qulqulaya. Somaliland ciidamada keentay, RRU ha dhihin, ciidamada militariga ha dhihin, noocyadeeda kala duwan ayaa lagu soo aruuriyey meesha, looma kala harin. Dhanka gobolka Saaxilna way kasoo galeen, dhanka Awdalna way kasoo galeen. Marka dagaal weyn oo beesha Ciise lagu qaado ayay markaas ugu talagaleen inay ku qaadaan. Taas marka waxay muujinaya in marnaba aan la dayn doonin beesha Ciise oo beesha Ciise deegaanadeeda in laga saaro la doonayo. Yar Samarona maanta aan la kulmay wuxuu dhahay markii maxaa la yidhahda Samaron waagii Ingiriiska ay joogeen, Samaroonta waxay la heshiinayeen gobolka Salalka la heshiinayeen wuxuu ahaa Samaroon waagii la heshiinayay oo Ingiriiska oo joogo, dadka beelaha meesha degan la heshiinayeen, dadka Salal lagala heshiiyey ama Saylac waxay ahaayeen Samaroon. Ana waxaan ku yidhi 600 oo sano ka hor arrintan markii buugga Xeer Ciise la qoray, meesha lagu qoray Saylac ay ahayd. Adina Ingiriiskaa sheegaysaa hadda dhow ahaa.
Hadda dhow ahaaba.
Haa.
Si fiican.
Isma keenayso. Marka waxaan idhi waqti niyo haska luminina. Ciise haddaad Samaroon haddaad tihiin, Ciise waxba kama qaadaysaan, Somaliland waxba kama qaadayso. Marka hadda hubaa lasoo siiyey, dagaalay soo galeen, Ciise dhulkan uu soo duulay, waxyaabahaasay leeyihiin. Laakiin inta badan arrin oo waxawaaye beesha Ciise duulaan ma ahe, ayada dhulkeeda duulaan lagu yahay. Waxaana la istusiyey Ciise in maxaa la yidhahdaa gobolka Salal laga saaro oo Jabuuti iyo dowlad deegaanka la geliyo. Ay leeyihin gobolka Salal Isaaq iyo waxa u haraya Samaroon. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Marka haddii taas dadkan ay aaminsan yihiin, dadkan dad deegaan ay yihiin oo ilaa miyiga dadka xataa magaalooyinka caanaha iyo waxa keeno waa dad maxaa la yidhahdaa beesha Ciise ah.
Aada weyn.
Magaalooyin markaa Seelac oo kale markaa fiirinaysid, dadka wax keenaya ama dadka maxaa la yidhahdaa caanaha iyo dhuxusha iyo keeno oo dadka deegaanka waa mogta, saasaa lagu yaqaanaa.
Saas weeye.
Haa.
Waa Ciise.
Waa beesha Ciise. Samaroon marka 45 kilomitr meel u jirto magaalada Boorame ayay Ciise degan yihiin. Marka ayagana gudaha Ciise way jiraan, Samaroonna gudaha Samaroon way jiraan. Ciise waa la isdhex galay.
Way jiraan. Degan weye.
Haa, dadkana dad kale waxaan iyo qabiil yaqaana ma dad dagaal yaqaana ma ahayn, waa nabada ku joogi jireen. Marka waa loo kala sheekeeyey. Hadda waxaa la yidhi maamul ha laydinka dhigo, Ciise iyo Samaroon hal maamul in laga dhigo ayaa la damcay. Waxaa marka hal maamul u noqon waaye, Ciise wax walba ogolyahay. Samaroon waxay diidan yihiin in Ciise wax la qaybsadaan. Waxay leeyihin 20% aan siinana Ciise haddaan wax qaybsanayno, 80% annaga qaadanayno. Waxaa la yidhi saas macquul maa, nimankan Salal ay ka socdaane, idinkana Odala ka socotiine, iska daaya maxaa la yidhahdaa waxaan oo power sharingka ogolaada. Ma jirtay dheen, ma dhici karto. Marka xaaladdu ma sahlano, meel xuna maraysaa. Ciise iyo Samaroon way kala waran jidayaan. Dagaalka hadda deegaanka lagu haya aageeda ayaa dagaal ka socdaa, maalmihi lasoo dhaafana wuu ka socday. Xaaladdu marka mar ka dambaysa waxaa umalaysaa In Ciise iyo Samaroon ay isku aruursanayaan, dagaalkuna intaa uu ka sii weynaan karo.
Gooni, waxaa arkay shalay niman ma taqaannaa sheegay inay Somaliland ay ka soo jeedaan oo Ciise ah. Dadka deegaanka xoolo dhaqatada oo xilligan abaarta, kuleelka, dhibaatada badan ay Somaliland iyo beelahaas kugu tageen xasuuqayaan kamaysan hadlin, laakiin waxay ka hadlayaan Goboland iyo waxyaala ma taqaannaa hadda aan meesha aan oolinba ay ka hadlayeen. Maxay tahay sababta keenayso inay dadkooda u danqan waayaan oo ka hadli waayaan in dadkooda la xasuuqayo?
Waa kuwii Hargeysa joogay maa ka wada?
Ha.
Kuwa Hargeysa joogay waxay yidhahdeen haddaa Ciisena nabad, waxaan sameynaynaa nabad, Ee nabadana la qaata.
Ko. Haye.
Cid nabad la qaadanaysa, cid la hadlaysana male.
Horta nabad yaa lagala hadli?
Wax lagala hadlayo male.
Ko.
Isaaqna lagalama hadli karo oo Isaaq wax dagaalkooda waa ayaga.
Saa Dagaalka wado.
Samaroonna lagama hadli karo, wax dagaalka waa ayaga.
Sax.
Wax dad la nabadeyna meesha maba jirtaba. Dagaala la aaminsan yahay, Ciise inuusan meesha waxba ku lahayn la aaminsan yahay. Marka nina adiga ku aqoonsanayn oo Si ula hadasha male.
Ha, sidee ula hadliba? Suurtagal ma.
Midda kale, maxaa la dhahaa, abaaraha iyo dhibaatada jirta iyo barakaca loogu daray dadkan kamay hadleen dadka Ciise horan oo xilalka haya.
Ha. Ha.
Xilal bay Somaliland ka haystaan. Xilalka dadka haysta hadda nimankii Samaroon waa aragtay u dagaalamayeen oo Meedhane, xildhibaan Meedhane oo yidhahdo wax waraysi idin siinayo male.
U diiday, ha.
Ha, oo ilaa aa cadaalad noqonaysaan waraysi idinma siinayo waatuu yidhi. Saasoo kale xataa xildhibaanada Ciise ma samayn karaan.
Ma samayn karaan, ma samayn.
Ha, waxaa loo baahan yahay qadiidda Ciise in la wada difaaco, sababtoo Ciise waa Ciise, meel buu joogo waa inuu Ciise ahda. Taas marka waxay muujinaya in nimankaasi dee la yidhi hadla.
Waa Horgalayaal weye kuwa laga daa.
Laga hadashinay. Ha,
Jabuuti ka war maanta iyo duqeyntii maanta ay geysatay.
Jabuuti waxay duqeyn ka geysatay gobolka Canfarta. Maalmihii lasoo dhaafana dee Ciise, nimankan la yidhahdo beesha Ciise duulaan lagu ahaa. Canfarta duulaan ku ahayd, ama Jabuuti gudaheeda ha joogto ama maxaa la yidhahda dowlad deegaanka Canfarta ha joogto, duulaana wada. Xalayna waa tili afgembi odoo ka badbaado waxbaa meelaha ku jira, waa ti war la sheegaya. Taas oo jirta marka duqeyn culus ah ku dhacday, dhowr gantaala nimanka Canfarta lagu dhiftay.
Sax.
Xaalad jahwareer ah ayaa qabsaday iyo kala cararka maaragta kobtay maaragta.
Sax.
Marka niman saas u tabar yar ayaa waxay wareerinayaan dowladda dhan Jabuuti raba inay ridaan.
Allahu akbar.
Waxaa kaaga sii daran ninka Cabdiraxmaan Cirraa Canfarta la duqeey markii la maqal, wargod ii raadiyu yiri.
Ko.
Meel aan galo war nimanka Jabuuti waa aqli ma lehe, way soo weerari doonaan, meelaan gala ii raadiye.
Ii raadiyo. Haye.
Marka haddii duqeyn mar bilaabato, Cirran way kusoo socotaa.
Sax.
Sababtaan waxaa aaminsanahay ciidamada hadda Laawi Cadde la geeyey beesha Isaaq inay maxaa la isfarsaari doonaan ciidamada Jabuuti.
Ha. Sax.
Ila moogta wax la kala haraayo saacadda ma jirto.
Ma jirto. Ha.
Marba mar ka dambeysana waxa waaye xiisada udhexeysa Isaaq iyo Ciise way sii kordhaysaa.
Waa run.
Marka duqeyntaasi meel xunay kala dhici doontaa, sa aniga aaminsana.
Ha. Aad waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo iyadana jirta tuhunno badan oo laleeyahay qaar ka mid ah saraakiisha Jabuuti oo iyagana hub ku wareejiyay Ciise. Noocaas waa Samaroonka aad u qoray.
Waa sax, way qorayeen. Saacadii lasoo dhaafay Samaroon Isaaq labaduba aad ay u qorayeen. Waxay yidhahdeen nin la yidhaha Maxamed Jaamac madaxtooyada Jabuuti ka shaqeeya oo sargaal sare ah ayaa hub wuxuu ku wareejiyey beesha Ciise, wuxuuna kula wareejiyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland iyo Jabuuti xadka u dhexeeya oo saddex xagalka ah.
Ha. Ko. Haye.
Halkaas kula wareejiyey. Beesha Ciise hub casri ah ayay heshay, kadibna waxay la aaday gudaha gobolka Salal.
Ha.
Marka waxa waaye waxay ku weerari doonaan beesha Isaaq iyo Samaroon ay ku socdaan ay leeyihiin.
Haye. Ko.
Marka ninka sawiraantiisa xataa way soo qaateen, baraha bulshada way soo geliyeen.
Ay soo geliyeen.
Marka xaaladda halkaas ka jirto gobolka Salal mar walba wejiye badnaanaysaa. Imaaraad ha ku jiro, Etoobiya ha ku jirto, dowladda Soomaaliya ha ku jirto, Somaliland ha ku jirto, maalin walba Jabuuti ha ku jirto, saas baash usoo way soo kordhaysaa xiisadaha.
Aada weyn.
Marka in la kala safanayo, labada dhinac la kala safanayo ayaa umalaysaa. Marka xaaladdan meesha ku dambeyso ishaan ku hayn doonaa hadduu leedahay.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa weeye barnaamijkan waa daba dheer yahay, kuwo kale insha Allah inuu wixii doono soo qaban doona waa kala wadaaga saaxiibadii.